Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaame asxaabta meel kasta aad dunida dacladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali Shukri Masalo idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Ilaahay idinku xafido, Ilaahay idin aqbalo. Shukri maanta waxay sameyneysaa rooti, rootigaas oo noqonayo rooti sponge ah, sidii keegi camal, kama keeg camal uu noqonayaa. Haddaad maraq ku cunin xataa ama aadan suugo ku cunin xataa, uma baahnid, keligiis shaaxa ku cabi kartaa. Ilmaha galaas caanaha iyo xabad rooti haddaa u dhiibtaan ku dhahay, maasha Allah waaye. Rooti aada u fiican waaye oo soft ah oo smooth ah. I hope inaad try gareyneysaan ama aad tijaabinaysaan, aa uga faa'iideyn doontaan ilmaha aan waalidka u ahay ama habriirta ama eedada. Okay, uga faa'iideeya. Micnaheed waxaan ka wadaa ilmaha Soomaaliyeed dhan, aniga qaarna habriiraan u ahay, qaarna eedaan u ahay. Marka insha Allah tacaalaa wiilasha Soomaaliyeed waa walaalahay, gabdhaha Soomaaliyeedna waa walaalahay, waxay dhaleen ama eedaan u ahay ama habriiraa u ahay. Anyway, marka waxaan jeclahay inaa uga faa'iideysaan caruurta sida anigaba caruurteyda aan uga faa'iideynaya. Waa intii awoodo, intaan awoodinne Ilaahay ha siiyo, meel sokona ha usoo dhigo. Subxaana qaadir asagaa wax bixiyo, bini aadan waxba ma bixiyo. Ilaaha maxaa la dhahaa u saqiraayo irsaaqada. Okay, maxaa la dhahaa, intaa haysanaan ka wadaa, Ilaahay ha siiyo, intii haysatana ha uga faa'iideyso ilmaheeda. Anigana waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta insha Allah tacaala, ilmihiina uga faa'iideeya. Sida aa iila socotaana mar walbana waa idinkaga mahad celinaya. Ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo, rag iyo dumarba, nin walba meeshuu ka bukan Allah ka bogsiiyo. Marka insha Allah tacaala hadda waxaan gelaynaa cashirkeeni. Meeshaas waxaan ku haysanaa afar xabo oo ukun ah. Waa rooti aada u fudud aan ku dhaha, maskaxda fura, ila socda, oo haddana soft ah. Meeshaas waxaan ku haysanaa afar xabo oo ukun ah. Waxaan ku darayaa wax yar oo olive oil ah. Haddaa rabta Blue Band ku darso, maxaa la dhahaa, butter ku darso, macsaro ku darso, waxaa ku darsataa, maxaa la dhahaa, saliid cadee ku dar, wixii adi awoodaada tahay. Maaragtay, qof walba wix uu haystaan rabaa ani inuu sameysto, uu kasoo saaro wax fiican. Marka insha Allah tacaala nimaa wax ku dheeline, waxaa la yiri wax ma barto. Marka waxaa rabaa inaad dadaashaan oo tijaabisaan. Maanta hadduu hallaabo, beri waa saxeysaa insha Allah. Inta badan marka waxaa markii la qasaayo waa muhiimadda. Qasida hadday kuu toosto, waxa kalena way kuu toosayaan. Waxaan u maleynaa inaa fahanteen. Qasida hadday kuu toosto oo wixii sidaa u qasta ay kuu toosto, way kuu hagaagayaan wixii kale inta hartay. Okay, waxaan ku darayaa 2 qaado oo leebite ah. Leebitada waxaa waaya midda oo khamiirisada ama fixisada, qof walba siduu u yaqaano. Annaga Soomaaliyan ka nimid, leebita len dhahnaa, ma fahanti? Marka caanaha microwave-ka ku jiraan kasoo bixinayaa. Okay, koob caanaha waayo, laakiin wax yaraa ka reebay. Waa isku qaseysaa, si fiicana isku dhexgelinaya. Markaa isdhexgelisa kadib oo ukuntii caanihii isdhexgelisid, waxaa ku dareysaa waxyar sokor iyo waxyar cusbo ah. Kadibna burkaa ku dareysaa, waa qaseysaa. Intaas waa muhiimadda. Waa kaasaa. Maanta rootigaana rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo si clean ah aa u aragtaan. Kaamiradana ma idinka jaraayo, wixii dariska qayladooda iyo sharqantooda soo galo raaliya ka ahaaneysaan, because sidaa u fahantaan. Waxaan rabaa inaan idinkaga sii dhaco canjeeradii. Gabar abaayaa waxay tiri: "Abaayo, aniga cajiinkaas ma heli karo, maxaa la dhahaa, sideen marka u sameysan karaa anoo gurigeyga joogo?" Insha Allah saa u sameysan karta oo ugu fudud waan kaa caawinaa insha Allah, waa soo gelinayaa sidii aa u sameysan lahayd adoo oo gurigaaga joogo. Sokorta wax yar waa u qiyaaseysaa, aniba hadda waa kaasaa gacanteeda le ugu qiyaasaya. Okay, waa isku qaseysaa. Cusbada iyadana waa u qiyaaseysaa, ma ka badinaysid.
Wax walba waxaa la rabaa, haddaa rubac sameyneyso iyo haddaa nuskiilo sameyneyso, inaa qiyaasta madaxaaga aad gelisid, inaa waxaan aad u qiyaasi kartid, because markaa aniga wax idiin duubaayo, wixii ani gurigeyga aan u sameynayay aa rabaa inaa idinkaga faa'iido oo ininkane aa gurigiina u sameysataan. Marka aniga qoyskeyga intuu la egyahaa mar walba wixii aan karinayo aan kasoo dhigaa. Ninkan waxaan rabaa inaa qiyaasatiin wixii aan isku daraayo. Markaa aragtaan, qiyaas ahaan qoyskiina intuu la egyahay aad ka dhigataan. Marka insha Allah mashiintaan soo diyaarina aan ku qasi lahaa. Okay, mashiinta waa soo diyaariya. Waxaaba arkay anoo burka ku shubaayo, burka u qiyaasayaa. Burka aan sameynayo maanta nuskiilo camal waaye. Waxaa la rabaa markaa karinayso, muhiimadda ugu weyn horta, haddii aadan qiyaasta baranin wax ma karinaysid. Qiyaastana qofkii maku ag joogo oo maku dhahaayo saana wax loo qiyaasa, saana wax loo qiyaasa. Hadda waa ujeediin, caano iyo leebiti ukuna isku daray. Burka miisaan maan soo saaray? Waa maya, waa iskaga qiyaasay. Because galaas maan ku cabiray? Waa maya, waan qiyaasay. Waxaa la rabaa waxa haddaa awalan wax karis baranayso, please inaa ifahantaanaan rabaa, waa idiin duceynaya. Markaa wax kariska inaad barato aa rabto, awalan waxaa muhiim ah waxa qiyaasta inaad barato. Hadda bariisaa karinaysaa matalan, haddii aa cusbo u dhiibtid ka waran? Wax yar bariisaa karinaysa, cusbaa u dhiibta, qiyaas male. Waxa muhiimadda waxaa cunto karinta micnaheeda qof walba wuu karin karaa, laakiin waxa waa inaa niyadaada iyo qalbigaaga aa u furto inaad wax kariso, aad wax walbana garanaysid. Horta niyadaada waxaa gelisaa inaad wax walba taqaano, wax walbana aa qiyaasi karto. Okay, ha cabsanin markaas, wax walba kari, ku dheel qiyaas. Wixii waxaa sameynaysa hadda caanihii waa ujeedeen markii aan ku shubay, kuma wada darin, xoogaa yaraan ka reebay. Maxaa uga yareebay? Inaa haddaa u baahdana ku darsado, haddaa iga badatana aan iska daayo. Micnaheeda waa saas. Wax walba qofka waa qiyaasta, waa maskaxda, inaa maskaxda dejisid markaa wax karinaysid ama aa maxaa la dhahaa rabto inaad kariso ama aad tijaabiso aa rabto, maskaxdaa dejinaysa waxa aad sameynaysid. Wixii intaysan kaa badanin gadaal uga darsan kartaa. Marka waxaa sameynaysaa, ha ka badinin, tartiib tartiib ugu darso. Hadda burki hadduu igu yaraado waa ku daraa, caanihii hadday igu yaraadaan waan ku daraa, haddayse igu yaraanne waa iska dhaafaa. Marka misla fahanay? Marka insha Allah tacaala intaa hadda ujeedeynaan isku soo daray, si fiican inaa u fahanteynaa rajeyna. Wax yar qeylada mashintaa diidaa, waa isku qasaaya. Marka isdhexgeliyo, haddana waa isku soo noqoneynaa. Waakaas waa soo dhexgeliyey sidaa ujeedaan. Marka wuu jilcan yahay. Maxaa u baahanahay? Wax yar bur inaan ku daro. Marka hore haddaa ku wada dari lahayd wuu kaa adkaan lahaa. Marka waxaa fiican wax walbo inaad tartiib tartiib aa ugu darsataan. Hadda ujeediin wuu iga jilcan yahay. Jileeca waan rabaa, laakiin jileeci aan rabay ma aha. Aad inuu u adkaadana ma rabo, aad inuu u jilcanaadana ma rabo. Markaa isla socon, wax yar buraa kusoo daraa. Hadda waa kaas, kistaasaan ku daray. Weli haddii aan rabana waan fiirinaa insha Allah. Saas ii fahma. Waa isku soo qasaa, haddana waa issoo dhexgelinaa si fiican, waa isku soo noqoneynaa. Okay, waan kusoo laabtay. Sida aa ujeedaan, maxaan dhahaa, waan qasay, laakiin hadda waxaa waaye jileeci aan rabay. Haba igu dhago, mujadin, haba igu dhago, laakiin waa jileeci aan rabay. Ma fahanteen? Macnaha waxaan ka wadaa hadda, for example, wax yara idin sheega haddaa wax fahmaysaan. Waa Soomaaliye, Soomaaliye, haddaa wax fahmaysaan wax yara idin sheegaya. For example, ukuntii, caanihii, saliidii, cusbadii, sokortii aan isku daray iyo leebitadii. Waxaan idin iri, ani cashiraan bixinaa, soo maha? Ardaya igu xiran, soo maha, oo rabta inay wax barato. Waxaan idin iri, markaa intaas isku dartaan, 2 koob oo bur ah ama 2 galaas oo burhaad ku daraysaa. Wax kalena kuma daraysid, bur kaleetana kuma daraysid aan ku iri. Waa waxa ani ku iri, soo maa? Adi ardayaa tahay, wixii ani ku dhahaley aad maqlaysaa, soo maa? Okay, waa ukuntii, caanihii, sokortii, wixii dhan markaa isku dartay, burkiyaa soo cabiratay, labadii galaas waad ku dartay. Sidaa rabti wuu noqon, waa wuu kaa jilcanaaday. Micnaha meeshaas maxaa meeshaas kaaga baxay? Inay labadii galaas oo burka ahayd oosan ku filnayn wixii aad qasatay ama qoyaankii aa haysatay. Micnaheeda waxaa waaye, hadda ay fahmaysaan. Marka burkii, ukuntii, sokortii, wixii markaan isku soo daray, aan waxaan idin iri burkian kusoo daray 2 galaas oo bure. Bur dambana ma isticmaalayo, mana ku dari doono aan idinku iri, ininkaa idin dhahayaa. Okay, waa soo qasaa, waa isku soo noqonaha idin iri. Okay, ani inaa wax soo qasaayan ku maqanahay, soo maaha? Intaa maqnaay oo kaamirada ay stop ahayd, burkii markaan isku qasay, waxaan arkay burki inuu jilcan yahay oo micnaha uu bur u baahan yahay. Idinka maxaan idinku iri? 2 galaas oo bure Waxaan ahayn ha ku darinina, laba galaasaa ku filan. Okay, buran kusoo darsada, wixiygaan soo qastay waa idiin keene. Meeshaas maxaa idinkaga baxay? Khiyaanaa ku jirto, khiyaano aa ku jirto, because inikoo ogeynaan gadaal wax uga daray. Ma fahanteen? Marka lama rabo. Aniga waxa aan idiin sheegayo ama cashirka aan idin siinayo waa si sax ah. Koob wax lagu cabiroo lagu shubay, qofkan waxbuu duubayaa, kaamiradiisana stop uu yiri, ma ogaan kartid wuxuu ku daray. Xaqiiqda markaan ka hadlo waay. Okay, marka idin dhahayo wixiina ininka qiyaasta tartiib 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 ugu darso ilaa wax kugu filan aad hesho. Ani burkeyga inuu jilcan yahay iyo inuu adag yahay waa dareemi kartaa, laakiin wixii aan kusoo daray ma ogaan kartid, soo maa, haddaan kaamirada kaa jaro. Marka waxaan ka wadaa micnaheeda, ka faa'iideysta waxa aan idin dhahayo. Waxa markaad qoyaanka diyaarsato, burka kugu filan marba kis ku darso. Hadda markaa idin iri waan soo labayaa, waan soo labay, waxaan kusoo dara ma ogaan karin. Waa idinku soo noqdo, waxaan idin irin, waxaa idin dhahay weli wuxuu u baahan yahay bur, waana ku darayaa. Ogaada, marka hore haddaa cabir idin siin lahaa oo idin cabiri lahaa, ma fahmi laheen wixii aan kusoo daray. Waxaan u maleynayaa inaa ifahanteen ardadeyda oo wax badan aad warkan kala bixi doontaan ood wax fahmaysan. Haddaad dad wax fahmaya tihiin, waa wax badan aad kala baxaysaan. Muhiimadda ugu weyn ana cashirka markaan bixinayo waxaan idin dhahaa tartiib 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 ugu darso waxaaga. Waxaa ogaanaysaa wixii kugu filan, waxaad helaysaa qiyaasta saxda oo reerkaaga iyo gurigaaga aad ku dhaqi laheyd uu u baahan yahay. Ma ahan, matalan waxaa kasoo qaadaa afar ruuxaan nahnay, afar xabaan rabaa inaan sameeyo, ka badanna ma raba inaan sameeyo. Wax yariisoo buraan soo cabirtay, wixiiga yaraayaan qasay, hadduu igu yaraadane adoon ujeedinaan burkii ku darsaday. Daasad waxaan ku dhaha koobkaas burkaaha kugu filan, ma ogaan kartid. Anaga Soomaali markaan nahnay, reer walba wuxuu qabaa caruur iyo ilmo. Maamooyin waxaa jira qaar caruur iyo reer iyo xaas iyo niman iyo odayaal ay usoo hoydaan. Maanta dhan, caawa dhan kioska waxaa laga soo qaadayaa ama dukaanka shan bacoo rooti ah, afar bacoo rooti ah laga keenayaa. Marka waxaa rabaa waxaas inaa inta iska daystaan oo gurigaaga iyo ilmahaaga iyo ninkaaga iyo reerkaaga aad siisato waxaad og tahay oo gacantaada aad ku samaysato ama borotiin la aad wax badanna ka faa'iidaysid. Midda qiyaastana mar walba waa idinkugu soo celcelinaa. Waxaa idin leeyahay, gurigaaga iyo reerkaaga waxaad ku dhaqi lahayd sidaad qiyaas saxa u hesho, waxa aad ukuntii waxa markaa isku darsato kadib, burka marba tartiib ugu dar inta kugu filan. Markaa hesho uu burkaagii sidaas noqdo, sidaan hadda gacanta ugu jiidayo waa dareemee. Markaa hesho waad ka joojinaysaa. Micnaha waxaa haysataa qiyaastii saxda aheyd oo gurigaaga, reerkaaga, familka ama hooyada ama waalidkaa la joog ama ninkaaga iyo ilmahaaga la joog, waxaa helaysaa qiyaas sax ah oo gurigaaga iyo reerkaaga aad ku dhaqato. Annaga Soomaali markaan nahnani, gabar walba markay wax kariska baranayso, waxa ugu muhiimsan waxa waaye gurigeeda, reerkeeda, ilmaheeda, ninkeeda inay ka xaqabtirto dhinaca cuntada. Marka insha Allah tacaala burkeena hadda sidaa ujeedaan mashiinta waan ka damiyey. Ma rabo burka hadduu kaa adkaado, rootigan wuxuu kaa noqonaa adeeg. Waa ujeediin inuu igu dhagaayo. Maxaa iskaga reebaa? Saliid yaraan gacanta iskaga reebaya. Kadib adaa u talin karo, waa waxaa u talin kartuu noqonayaa. Sidaa ujeedaan wuuna soo qamiiraya, intaan qasaayu qamiiraya, ma fahanteen? Marka wax badanna ma sugaysid, horaa maxaa la dhahaa aa ka kuuskuusanaysaa, horaana ka dubanaysaa. 10 minute keliya u kaadinaysaa intuu kasoo fuufayo. Weelkan waxaa saliidda u marinaysaa oo ugusaan hadda aan gacanta ugu yeelayna inuusan hadhow kaaga dhegin marka uu soo qamiiro. Waa isku fahanaa umaleyna akhyaaraya. Waa kaasaa, saasuu soft kaaga dhigaa. Ani gacanta waan ku qasi karaa, laakiin waqtiga iyo hawshi iyo ii fududaanayso, because markaa hadda saan oo kaleeta aan rooti sameynayo, wax kalena waan karinaa, dabkay ii saaran yihiin. Marka waxaan rabaa inaadan iiga xumaanin oodan idhihin Shukur markasta maxay mashiinta ugu soo qastaa, because mashiinta hawshay kuu fududeynaysaa. Qofka haysta ha ku qasto, qofkaa haysanina maxaa la dhahaa ha ku samaysto mashiintiisa, qofkaa haysana gacantiisaaba mashiin u ah. Okay, sidaas markaan yeelnay, saliid yare haddana soo qaadanaysaa. Wax walba ani waxaa sameeyaa si sax aha u sameeyaa. Waa ujeediin sida aa ujeedeyna idin qanciyaa. Axmed Yare, maamaa warka isii, intee ka timi? Intee ka timi? Anidani ma hadalaa la rabaa, hadal. Ani hadalaa la rabaa inaa hadashidaa la rabaa, hadal baratid. Okay akhyaare, waan daboolayaa. Axmed Yaraan caano siisanayaa, galabaa la joogaa, ma fahanteen? Marka hanoo sii qamiiro, maraqna waan karsanayaa insha Allah tacaala. Rootigan muhiimadda ugu weynaan raba inay hooy shuushu.
Aa ku xambaara. Haye, okay. Marka ani Axmed kaliya maanta guriga joogno, raali noqdaya, cid kale ma haysayo oo madadaalinayso. Marka anyway, ani wax kaleetaa ii saaranaan karinayaa. Marka aniga waxaa rabay rootigan inaan idinla share gareeyo muhiimadda ugu weyn oo nin walba reerkiisii gurigiisan u anfaceyso. Marka sidaa ujeedaan, rootigan hadda waa daboolayaa, howleyga kale iska qabsanaa, 10 minute keliyaan ka maqnaana, insha Allah wuu soo buuxsama, kadibna waa kuuskuuseena. Sidaan u hagaajinayo oo fududna waa ka faa'iidi doontaan, insha Allah tacaala. Waa kaasaa, 6 daqiiqa kasoo wareegatay, sidaasuu u qamiiray. Marka daboolkan ka dhaafaya wax yar intaan aan uga soo diyaar garoobayo, ila socda. Waa kusoo laabtay, akhyaare, waa ujeediin sidaasuu u fuufay. Yaa saliid yaraa marsanaya gacanta, weelkana makaa qabsanayo, saliid yaraa soo mariy. Waxaa rabaa inaan kasoo gediyo. Ila socda, akhyaarta. Yaa okay, haddaa saliid maris, micnaheed waxaa ka wadaa ma kaaga dhageyso mana kaa qabsanayo. Mar labaada isdhexgelinee. Waxaa rabaa haddana inuu soo qamiiro. Haddaay waa igu dhagaay, haddana iguma dhagaay, waa ujeediin. Marka mana iga adkaanin, burkii waa ii jilcan yahay. Marka waa isdhexgelinaya haddana mar kale waa isku xashayaa siduu haddana usoo qamiiro markaan kuuskuuso. Waa weyn yahay, soo ma? Saasaa la rabaa. Qorshaa ku jiro, akhyaare, qorsho yaa aa ku jiro, waa idinkaga dhacaya meeshaas. Yaa rootiga Shukri maxay u weyneysay? Markaasa saasaa rabaa inaan kuuskuuso. Waan soo wadaa, saasaan kusoo wadaa. Akhyaarey, commentiga canjeerada waxaa la yaabaa ku arka mogtihiin horta ininka maba idinkaga dhicine. Yaa Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahayna ha soo hadeeyo. Wax kaloo dhihi kara ma lahane. Waana ka daleeda asadhanaa remove ka dhahay, because waxaas qofka islaamka ma aragta maba u fiicno. Laakiin nin ha ahaado ama naag ha ahaado, Aamine Xiire qofka kusoo galow edab yeelo. Wax kaloo ku dhahayo mala ani, wax kale oon ku dhahayo malahan. Qofka kusoo galo waa Aamino Xiireey, ama nin ha kusoo qorto ama naag ha ahaato. Anyway, waxaan leeyahay Ilaahay ha kusoo hanuuniyo. Waxa anigaba afkayga soo qabanayn qofka ku hadlayo waxaan dhihi kara male. Ilaahay le inaan u baryo waa inuu Ilaahay soo hadeeye. Ilaahay ha soo hadeeye, ininkana faatixada usoo mara, because qof islaame hadduu nin yahayna inuu walaashiis waxaas ku dhaha maaha, hadday naag tahayna inay waxaas ka xishooto waayo, because ceeb looma dhintay dhahan Soomaaliya, laakiin waxaas camal ma aragta waa wax laga xishoodo. Anyway, aniga Shukri Masala lay dhahaa, waxaas uma joojiyo. Ya waxaa rabtiin idhaha. Kan xoogaa ayuu weyn yahay, waan ka jarayaa. Okay, kan xoogaa ayaa ka jarayaa, wuu weyn yahay. Because waxaa waaye dadka maarkano Ilaahay isku sim uu uumin mogtiin. Dadna feer qalafana laga uumay, dadna feer fiican.
Aa laga uumo. Marka ma lala yaabaayo, laakiin waa Ilaahay ha soo hadeeyo. Saas lee dhahaa, aan wax kaloo dhahayo malaha, ma fahanta? Okay, kanna hal xabo ma dhamo, hal kuuskii aan rabo ma dhamo, laakiin waxaa waaye kaasuu ka batay. Anyway, dhib male. Okay, marka waxaan sameysanaynaa inaan waxeeni aan fidsano yaa. Marka saliid yaraa u baahan tahay, meeshaa marsanaysaa, aa ku fidinaysid, waa soo qabsanaysaa. Waa soo fidinayaa, qoragan qabsanaa. Sug, si fiican uguma jeedaan, wax yaraa sakina. Okay, hadda ujeediin. Qoragan qabsanaa, waan fidinaa si fiican, ila socda. Saasaa usoo fidiyey. Waxaan soo qaadanayaa midi aan ku jarjaro, ila socda. Sida biitsada camal aa rabaa inaan u jarjaro. Marka kow dhexdan ka jarayaa. Okay, sidaasoo uma jarin, kadib sidaana u jarayaa. I hope inaa ii jeedaan. Okay, sidaasaa kusoo wadwadaa, ila socdo. Waa ka sidaasaa u jaray. Dhinaci kale weli ma jarin. Waxaan rabaa inaa aragtaan kaamirada, rabaa inaan zoom ka dhigo sida aan u duubayo. Okay, kaamirada zoom aan kasoo dhigay, no problem, wax muhiima maaha, haba isku shacniyeyninbo. Sida uu yahay hadda aa ujeedid, waa kaasa. Ma ujeediin horta? Sug. Okay, saas lay usoo duubay. Asaa qamiiraayo, cadaab isku shideeninbo, saas lay u duub. Asaa qamiira, haddana fuufuufuu soo noqonaya. I hope inaa ujeedaan. Hadda anooba duubaayo soo qamiiroyaa. Qaybta kaleetaa soo jarjaraa. Qaybtan waa dhameeye. I hope inaa ujeedaan, akhyaare. Sidaasaa ujeedaana u duuduubay. Marka waxaan rabaa qaybta kaleeto inaa haddana jarjaro. Marka waa soo jarjara, waa isku soo noqonaynaa. Qaybta labaadan wadaa, sidaan le usoo duubeysaa. I hope inaa ujeedaan. Marka inta maraysid saasaa leedahay, waa dhiganaysaa, asaa qamiiraayo. Waxaa u maleynaa inaa ujeedaan. Saas lay soo dhehaysaa. Markaasa saasoo fuufaayo, hadhow saxanka aa ku dubi laheyd ah haddana ku safeysaa. Marka waa inuu si fiican kuugu qamiiraa, insha Allah tacaala. Ila socda, saasaa kusoo dhameynaa. Waxaad soo qaadanaysaa saxankii aa ku gelin lahayd foornada. Waxaa la rabaa inaa ku safto oo kulligiis ku safto inta uu kuu qaadayo markaas, ilaa iyo inta dhiman uu saxanka kusoo qamiiro. Saasaa saxanka usoo saaray. Waa rootigeena cashada caawa. Marka insha Allah intaa kuwa kala diyaarinayn wuu sii qamiiraa. Waxaa la rabaa saxanka inta dhiman spacekaas aa u babaneeyey wuu buuxsan, wuu isku soo dhawaana insha Allah. Waxaa la rabaa inuu soo fuufo oo aad kuugu qamiiro. Marka insha Allah sidaasaan kusoo wadaya. Markaan gelinaya foornadane waa idin tusaa insha Allah.
Sidaasaa ujeedaan usoo qamiiray. Waa ujeediin inuu isku dhegdhegaayo, isku soo dhawaanayo, wuu soo qamiiray. Marka hadda waxaa rabaa inaan mariyo meeshaas. Hal xabo ukuna kusoo riday. Waxaan ku darayaa wax yar oo saliidda oo olive oilsha. Saliiddaasa wax yar ku daraya. Waxaa rabaa inaan korka ka mariyo. Akhyaara, ila socda, qaraabooy. Ya labadaana isku qasayaa, qof walba wuu garanayaa. Korkaa kasoo wada marina kulligiis, saas ila socdo. Qaybtan ukuntii saliidda keliya marinayaa, sidaa ujeedaan. Waxaan rabaa si fiican inaa u gaagaarsiisid meel kasta. Rootiga aada u jilcan, saas ma ugu rugi kari. Marka ifahma, saasaa u saasaaraya. Maxaa la yiri? Nin tuur lahee suu u seexda asaa yaqaan. Adaa rooti jileec qasatee isdabaraa la, ma fahanteen? Saasaa kusoo wadaaya. Waa kaas, kulli waa mariyey. Marka waxaan kusoo darsanayaa waxyar oo chia seed ah. Ila socda. Waa kaasa. Waxaan rabaa inaan korka ka saasaaro. Adi haddaa rabtid sisin ku darso, loos ku darso, xulbo ku darso, yaa sisin ku darso, wixii aa rabtid maaragti aa saaran kartaa korkiisa. Wax oo muhiima ma aha. Marka waxaa rabaa inaan saas kulli aa usoo wada saaro, sidaa ujeedaan. Kulligiis saasa u saarayaa. Marka sisinaa saara kartaa, wixii adi markaas awoodaada ah oo jikadaada ka dhow maaragta aa saara kartaa. Marka ma fahanteen? Ma ku qasbinidiin wax kasta inaad saartid. Wixii aa haysato aa saareysaa. Marka foornadan gelina, markuu kasoo baxo aa isku soo noqonayna. Akhyaarayd, maxaa la dhahaa, waxaan u sheegayaa gabdhaha oo foornada yartaa heesta u sheegayaa. Ani hadda waxay ii joogtaa 230 ii joogtaa, 230-kan ku dubaa. Markii aa rabtaa inaad keeg iyo wax isticmaashaanne, ka yareeya iyo 80 ka dhiga, insha Allah. 180 ku duba. Akhiyaaray, saxanka hore wuu ku jiraa, saxankaana waa ujeediin, saxankaana waa ujeediin. Yaa marka waxaan ka wadaa aniga saxanka jikadeyda yaalo oo ii dhow aan ku gashtaa. Marka waxbaa isku shacniyen, weelkii kuu galaayo geli intaan balaastig ka ahayn. Waa kaas, hadda wuu soo qamiira, asna wuu isku soo dhawaanayaa. Waxaan mariyey ukunti, waxaan ku shushubayaa flaxseed chia seedki. Marka insha Allah ila socdo. Waa ujeediin, waxaa kasoo baxay saxankii u horeeyay. Sida aa idiin sheeganay, waxaan ku isticmaalayay foornada yareed. Marka aaday u kulusha, haddaa meesha soo saaray, ha qaboobo, kadib miiskaan u nadiifina. Waxaan rabaa inaan ku gediyo. Ila socdo. Hadda wuxuu saaran yahay waa safiito ah u dhigay. Okay, hanoo qaboobo, qaybtii kalea ku jirto, insha Allah waa soo dhameynaya. Laakiin sidaas quruxda badan lagu soo baxay rootiga kuuskuusnaay ee maanta Shukri sameyneysay. Waa kaas, labadii saxan oo dambe waxaan ka dhigay plain, chia seed iyo waxba ma saarin. Laba saxanna waan saaray. Waa aragteen qaybta hore laba saxan uu noqdo qaybtaas. Qaybta dambeetana saan aan ka dhigane, waxba ma saarin, waa plain. Micnaha waxaan ka wadaa, haddaadan haysanin chia seed ama sisin ama waxba aysan gurigaaga oolin, uma xayirnaanayo, waa ka maarmeysaa. Sidaas quruxda badan kusoo baxaya. Shukribi waxay ku dartay chia seed ama sisin, waxun ha lagu daray tiriye, ha lagu dara maaha, waa ka maarmeysaa. Waa kaasaa rootigii qurux badan, waxbana kuma darin. Waa kaasaa. Haddaa iska daysa xataa ukunta iyo waxa kor laga marina ee allergy kugu kicinaysane, waa iska dhaafi kartaa, uma baahnid. Waa kaasaa, sidaasuu kugu soo baxaya quruxda badan leh. Marka insha Allah waa soo dhamaystiraya. Laba saxan waa kaasaa xaggan ku daadiyey, labadii hore oo chia seedka ah ku daray. Kana haddaa kasoo bixiyey, wuu kululya, asna markuu qabo waan ku daadinaa. Saxanka afraad oo u dambeeyaa ku jiro, insha Allah ila socda. Waa kaasa, waa kusoo daadiyey. Kii wuu qaboobay ahaa, maxaa la dhahaa, oo chia seed la-aanta ahaa. Waa kaasa, waa kusoo daadiyey, laakiin ukuntii iyo saliidii kor waan ka mariyey. Ma isku fahnaa, khiyaaray? Ukuntii iyo saliidii kor waan ka mariyey, laakiin chia seed ma saarin. Mid waxaa ku jira hadda ugu dambeeyo oon ukuntii iyo saliidina aan ka dhaafay, oo sidii aan u duuduubay keliya aan u geliyay. Asna waa arkeyna insha Allah siduu kusoo baxay. Kana hadda aa ujeedaana waa kii chia seedka lahaa. Waa kaasaa, wuu kulul yahay, haddaa kasoo saara asagane.
Rooti kuuskuusee caawa ka shidneed, ilmaha ku korso yaa ee mareysaa. Kan aa ujeedin hadda wuu kululyaa, ma taaban karo, waxba ma marinin, wax aan mariyey malahan. Aan tijaabiye in la qabo karo. Sidaasuuna kusoo baxay. Ukunna ma marinin, saliidna ma marinin, waxna ma marinin. Waana kaasaa kor iyo hoos, maasha Allah, gaduudu ka noqday sida ujeedaan. Wax aan mariyey male, ukun ma marin, saliid ma marin, chia seed kuma shubin, waxba kuma shubin. Markaa duuduubay waan geliyey, sidaas quruxda badan loo kuugu soo baxay. Okay, kanaa kuusoo haray, waa iska dayn kartaa chia seedka, ukuntaadii waxaagaa marsan kartaa. Micnaha inta option oo micnaha qofkuu rabo uu u isticmaali karo waaye. Midkan kale ah hadda ujeedaan waa kaasa, asna waa kaasa, saasuu sponge u yahay. Waa kii aan ku daray chia seedka, hal maraan isku qasay, laakiin markaa xareynayaan kala duway. Sida ujeediin, waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysatiin insha Allah tacaala. Hanoo qabooba kan, foornadan soo damina. Akhyaaraya, marka cashirkeeni maanta waa ujeedeen rootigaasuu kusoo ku baxayay oo nafaqada leh. Ilmahaaga siiso, reerkaaga siiso, xaajigaaga siiso, familykaaga ku xalli. Ma fahanteen? Rootiga kiyoosyada laga soo gadayo ama dukaamanka shanta bac laga keenayo ha layska daayo. Waxaa ogtahay oo brotiin leh oo nafaqo ka helaysid ilmahaaga siiso, caafimaadkan oo ilmaha kula korinayo. Qofka iscayilinayo wuu iska dayn karaa, laakiin waxaan ka hadlaa ilmo korinta. Ilmaha way kula korinayaan, ha loogu dadaalo. Sida aa ujeedaan waa maasha Allah rooti qurux badan. Maxaa la yiri? Soomaali maxay ku mahmaahday? Sadar muuqdo su-aal ka dhan, sadar muuqdo su-aal ka dhan. Waxa aan dadkan usoo bandhigayo, shacab weynaha ummadda Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha yaryar, maxaa la dhahaa, maamooyinka ilmaha korsanayo, waxa aan usoo bandhigayo dad badanaa ka xun, laakiin looma joojiyo. Hal iyo laba iyo saddex iyo 100 iyo xataa looma joojiyo, kumanaan haddii gaaraan xataa looma joojiyo. Waxaa ka wanaagsan inta hadda ka faa'iideysanayso, mar walbana ii duceynayso, ducadiina ay anficayso. Marka insha Allah tacaala wax walba waxaa rabaa maalin kasto haddii waqtiga ii saamaxo ama maalin dhaaf sidii aan waqti u helo. Hadda shaloo kale waxba sooma gelinin, waqtigaa igu xumaa, xaalad xunay aan ku jiray because xilli dambaa imaaday. Marka hadda maanta maadaama galab dheer imaaday, cashadii rootiga ilmihii aan ka dhigay waa idinla share gareynaya. Marka insha Allah mar walbaba waxaan rabaa wax cusub inaan idiin soo geliyo ood wax ka faa'iideysaan. Rootiyaal badan wuu ku jiraa oo horey ugu jiraa oo channelkayga dib qofka u raaca ka helayo, laakiin qudaar iyo waxbaa la dhex gelinaye, wuu ka duwan yahay kan, different waaye. Marka waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga, meel walba aad joogtaan, ani waa idin jeclahay, Ilaahay dartiisa idin jeclahay. Ininkana sidoo kaleeto Ilaahay ha idin xafido, ducadiinana Ilaahay ha ii aqbalo. Sida wanaagsan oo maxaa la dhahaa aad iigu xiran tahaan waa idinkaga mahad celinaya, ama mar walbaba hadalka wanaagsan ama ducada ay iigu soo qortaan. Wixii wax qaldan soo qoro, waxyaabo badan oo afkayga qaban karina jiro, looma joojiyo waxaas. Ininkana hal mida idinka codsanaya, waxaan rabaa inaad dadka waxa qaldan soo qoray ha u jawaabinina, iska daaya. Markii aan arko remove anaa dhahayo, no problem. Adi waxba iska dhaafa, ha u jawaabinina. Waan arkay dhowr qofood oo hadallo qaldan iska soo qoray oo dadka ardaydeyda ay u jawaabayaan. Midda kaleeta anaa remove dhahay, no. Hadda gabadhii oo kusoo gelaysa Aamina waan daleeday. Maxaa la dhahaa, no problem, wax oo muhiima maaha. Wixii qaldan haddaa arka anaa idinka saarayo oo remove dhahayo. Intaanan aniga soo gelin oo kale channelka oo kale haddaa aragtaana oon ka maqanahayne, ha u jawaabinina. Markii aan ku dhex jiroon arkane, anaa ka saarayo oo remove dhahayo, no problem. Ama nin ha kusoo qorto Aaminadaas ama naag ha kusoo qorotee, un qof wanaagsan maahan. Ilaahay ha soo hadeeyo, anagana waa u duceyneynaa insha Allah, dad islaamaa nahnay. Okay, midda kaleeto waa idinla kaftamaya. Waxaa rabaa ardayda meeshaan ku xiran ilaa hadda wax qalin jabiye male miya ya? Marka insha Allah waxaa idin leeyahay hala dadaalo sidii aad micnaha dadaalkiina oo wax qalin jabiye maleh. Markaa idin dhahay waxaan ka wadaa wax oo micnaha weli kasoo tuurayo male miya, oo iyagana markooda cashir bixinayo oo dadkii wax u sharaxayo oo wixii ay barteen wax u faa'iideynayo malahan miya? Maxaa idinku dhacooyo? Ka kaca fadhiga, wax walba tijaabiya, wax walba tijaabiya, dadka u faa'iideeya, gurigaaga u faa'iideey, reerkaaga ilmahaaga u faa'iideey, walaalahaaga u faa'iideey. Okay, haddana la share gareey, gaarsii sida iyagana maxaa la dhahaa ay uga faa'iidaan. Maxaa la dhahaa, wax badan ay ka faa'iidayaan, sida adi uga faa'iiday uga faa'iideeyaan insha Allah. La wadaag ee la share gareey. Haddaa marti nagu taa, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waa walaashin Shukur Maxamed Cali, Shukur Masale ah idin leh soo dhawaada. Haddaa nagu cusub tahay, gacmo furan kusoo dhawaada, subscribe ku sameey, like sii, share gareey, gudaha markaas hore u gal sidaysan kuu dhaafin wax walbo ay Shukur soo geliso.
Insha Allah tacaala, maxaa idin leeyahay, meel walba aad joogtaana nabad ku waara. Gabdhihii walaalahayn waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Meel walba aad joogtaana Ilaahay idinku xafido. Waa la aadaamayaa, ilmahan casho siisanaya. Insha Allah tacaala, kheyr iyo nabada idinkaga tegay. Hooyana way ii caafimaaday, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waa walaashiin Shukur Maxamed Cali oo idin leh meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.